على أمور الدين والدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xubnaha golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda maalgashiga, wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo bini'aadanimada, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, xubnaha golaha wakiilada, xildhibaanada qaranka ee lasoo doortay halkan fadhiya, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, abaanduulaha labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaasha gobolada Togdheer iyo Saraar, taliyaha aagga bari Jenaraal Cali Bare Xuseen, taliyayaasha kale, saraakiisha alifleyda, dableyda iyo ciidamada sharafta badan ee maanta tababaranta loo xulayo macallimiintooda, bahda kooxaha wacyigelinta wada ee kooxda Dayax Baan iyo kooxda Gaashaan, madaxdhaqameedka qiimaha badan ee reer Saraareeda halkan fadhiya, maayarada degmada Caynabo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, 17-kii bishii koowaad 2026. Waa maalin qaranka qiimo badan u leh. Waa maalin ay tahay in halkan sharaf weyn bay noo tahay inaanu maanta halkan kala soo qayb galno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka dufcaddii ugu horreysay ciidamada qaranka gobolada bari oo halkan maanta loogu soo xulayo tababarkii. Runtii, ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Inaan hambaliyeeyo, inaanu idinla faraxno, inaanu idin dhiirigelinno, inaanu idiin nimaadno, inaanu idinla dareen noqonno waa waajibaad dastuuriya oo nasaaro weeye. Hambalyada kadib, waxaan mar labaad idinku hambalyeynayaa haladaygii iyo geesinimadii iyo dulqaadkii iyo tacabkii aa u soo marteen inaad ka soo gudubtaan idinkoo qoysa oo timaadaan qaran timaadaan. Waan dareemayaa inaad hawl adag soo marteen. Aad iyo aad iyo aad baan ku hambalyeynayaa idinka iyo macallimiintiinaba. Waxaan kelmad ka odhanayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku waa astaanta iyo tiirka uu qarankan ku taagan yahay. Waa ciidan dastuuriya. Shaqadoodu maaha inay ilaaliyaan xuduudaha oo keliya. Waa ilaalayaasha dastuurka, waa ilaalayaasha ansaxa, waa gacansiinta bulshada, waa adeegidda ummadda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidankan qaranka, akhlaaqdooda iyo sida ay ku soo barteen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan tilmaamo ciidankan maanta halkan fadhiya waxay ku soo beegmeen sidii loo yahay wakti qiimo badan. Waxaan rabaa inaan halkan uga noqon doono mahadnaq madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo markii koowaad ka fakeray inuu xoojiyo ciidamada, inuu qarameeyo. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa inuu ballan qaaday inuu kordhiyo mushaarkooda oo kaga dhameeyey. Waxaan isleeyahay waa ciidamadii ugu nasiibka badnaabaatii. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa inuu keenay aqoonsigii caalamiga ahaa oo aad noqon doontaan ciidamo tababar ugu baxa waddamo kale si ay u soo kororsadaan aqoontooda oo ay u gaadhaan halka Jenaraal Nimcaan iyo Jenaraal Calibarre iyo joogaan, oo iyagoo shalay maalin maalmaha ka mid a sidaa laydiin tababaray loo tababaray. Waxaan kuwa dardaarmayaa ciidanka inay yeeshaan hibilo fog, inay u hoggaansamaan sharciga, inay maqlaan mas-uuliyiintooda, inay iscaawiyaan, inaad kala dambayn nidaam ku dhaqantaan. Kolley wixii nidaam waxaa idiin sheegi doona taliyihiinna. Intaasoo hordhacaan idin odhan lahaa aniguna haddii laha yidhaahdo. Waxaan kelmad ka odhanayaa qoladan laga hadlayo, shacabka reer Laascaanood iyo gobta iyo garaadada. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud xanaan ma wado, xasarad buu wadaa. Xasarad buu diyaarad ku keenay, xanaan ma wado. Hadduu xanaan wado, horuu idiin soo gaari lahaa. Wuxuu u gurman lahaa dowladda Puntland oo la dagaalamaysa ISIS iyo argagixiso ayuu caawin lahaa oo u gurman lahaa, u iman lahaa hadduu lexjalo wado. Wuxuu idin wadaa waa xasarad. Waa inuu dab iyo xasilooni idinku qabto, waa inuu hareeraha dab idinka geliyo. Ujeeddada idinku yimitaa weeye. Waxaan filayaa sida Garaad Jaamac Garaad Cali u gartay inaad ina u garan doontaan, arrintaana ka waantoobi doontaan haddii laha yidhaahdo. Waxaan kaloo kelmad odhan ka odhanayaa Xasan iyo Xamse waktigii baa ka dhammaaday, 3 bilood baa u hadhay. Madaxweynuhu Xasan ma tegi karo jidka soddonka magaalada Muqdisho, Balcad ma tegi karo. Inuu Laascaanood yimaado waxaa keena waa garanaysaa, nin ragina waa garanaya, nacsa loo sheegi maayo. Intaana intaasaan ka odhanayaa. Qaranka Somaliland cidna duulilaan kuma aha.
Cidna dhib uma wado, cidna kuma duulana. Ciddii soo gasha arrimihiisa waxay dhirbaaxo adag ayay kala kulmi doonaan haddii laha yidhaahdo. Ciidanka halkan fadhiya waxaan hubaa inaad tihiin ciidan geesiyaalah, soo majeestayaalah, niman hal adag, niman karti badan, niman u dhimanaya diyaarada dalkooda iyo dintooda inay difaacaan. Anaguna anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca golaha wakiilada, waanu idin dhinac taaganahay, waanu idin dhiirin gelinaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa, waanu idin jecellahay. Maanta shacabka reer Somaliland cadowga waxaan u sheegayaa inay mid yihiin, aanay mucaarad lahayn, mucaarad iyo maxaafid, golayaashii qaranka, rag iyo haween, inay isku duuban yihiin oo dhammaan ciidamada qaranka daba taagan yihiin ayaan maanta rabaa inaan halkan ka sheego. Hadalkii waa badiyey. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeennu ha dhaco, qarankana ha jiro, ha joogo, madaxweynuhu ha noolaado. Asalaamu calaykum raxmatullahi barkatu.